Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, jooga deegaanka Laanmadow. Halkan aad arkaysaan gaadiidka wada ariga, geela, dadka. Gaadiidkaas wuxuu ka soo guuray oo ka yimid deegaanka layaha Karkaar, gobolka layaha Karkaar yuu ka soo guuray. Abaar baa wadda, wakti baa wada. Haddee meeshaasay yimaadeen taraagga aada haatan ninkii u yaqaanaa waa ogyahay. Deegaanka Laanmadow waan ka hadlayaan, waa gobolka Mudug buu xisaabsan yahay. Haddee Ilaahay baa maamulkaasi arrintaas keenay. Ilaahay abaarta ha ka saaraannu leenahay. Annagana nabcada Ilaahay unu siiyey kuwii ku shukran Allaha naga dhigaannu leenahay. Waannu soo dhoweynay dadkii, waannu dejinnay, baraagihii baannu ku fasaxnay, motoorkii baannu ku fasaxnay. Haddee nimcaday dacal ka galeen, Ilaahay baannu u baryaynaa. Marka Ilaahayna maxaan ku raataa iyagana degaankoodii iyo dalkoodii inuu u doojiyo, annagana nimcadaas una siiyey kuwii ku shukranaa Ilaahay inuu naga yeelo. Dadkaas waana tabaalaysan yahay, waana waxaysan yahay. Ilaahay xaggiisana wuxuu uga baahan yahay kaalmo. Ilaahay baa haya dadka dadweynaha wax haysta iyo wixii haatan xagga dowladda xaggeedana kaalmo uga baahan yahay. Haddee waxaanu leenahay hala ogaado dadkaas deegaanka ku soo siyaaday oo abaaraysan oo aan arag ugu yaraan 10 bilood aan roob arag. Dadkaas waxaa la baahan yahay dowladda hadday tahay, wixii waxgarada hadday tahay, dadka ganacsadaha hadday tahay, inay ogaadaan xaaladooda, ka warhayaan, la socdaan, wixii tamaroo ay ku taagi karaan iyo waxay ku taageeri karaan iyo waxay haatan ku kordhin karaan inay ku kordhiyaan.
Gaarigan baan waday, waxaan ka imid shalay galab baa waxaan ka soo qaaday Shaxda meel la yidhaahdo. Haddeerna waa aragtaan, waxaan ku furayaa meesha la yidhaahdo Laanmadow. Dhulku bariga dhan waa iska abaar. Haddaan roob Ilaahay keenin waa lasoo guurayaa. Dadka qaar waxaa jiraan awoodin oo in gargaar loo fidiyo u baahan. Hadda reerkan wado afar gaari, afar reer weeye bay ku hoos socdaan. Halkaa gaari baa u raran oo ujeedaan oo khanka dambe faaruq yahay. Dadku abaarta si fiican bay wallaahi u waxyeelaysay. Waxa weeye dadku waa abaaraysan yahay. Waxay ku soo rareen ari iyo geel iyo aqalkii oo dhinacyada ka lusha ujeedaan. Marka saas wey.